Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa xaqiijinaya in ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ay garwadeenka ka ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen ay gaareen duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyay inay horey ugu sugnaayeen deegaanka Awduunle ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee xalay ay halkaasi isaga baxeen kadib markii ay cadaadis soo saareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo horay talada uga tuuray madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Goobjoogayaal ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay in ciidamadani ay hadda fariisimo ka samaysteen duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Lama oga ilaa iyo hadda ujeedka dhabta ah ee ciidamadani u galeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, balse wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay sii kordhinayaan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Laftagareen ee maamulka Koonfur Galbeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.